Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu xafiiska gobolka Awdal uu kulan kula qaatay maamulka gobolka, ka degmada iyo ganacsatada gobolka Awdal. Intii uu kulankaasi uu socday ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray qorshaha nashqadeynta sanada 2021-ka laga hirgelin doono magaalada Boorame. Maayirka magaalada Boorame Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar ayaa sheegay inay soo dhammaystiri doonaan qorshaha nashqadeynta magaalada inta lagu guda jiro qorshaha nashqadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Hawshan maanta loo socdaa oo ah tii future-ka wanaajin lahayd magaalada Boorama, magaaladuna ay noqoto magaalo master plan leh oo wanaagsan oo lagu soo hiran kara runtii, oo la iswaafajiyo. Talooyinka aad soo jeedisayna waa talooyin midho dhal ah, waana qaadanaynaa ka dowladda hoose ahaan iyo ganacsatada magaaladuna waan isku hadhaynaa. Kol haddaynu muddo haysanno magaalooyinkii, kol haddaad intaad Ceergaabo ku jirtaan, inaan intaa annaguna aan sii dhammaystirano hadduu Ilahay wixii naga qabyo ah, wixii aan kaga qayb qaadanayno iyo wixii talo aan ku darayno iyo dhaqaalaba.
Dowladda keligeed waxay qabataa waa wax xadidan markase, laakiin dadkeedii iyadu iskaashadaan waxay noo qabsoomaya wax badan. Nasiib wanaag, maanta mar haddaynu dowlad iyo dadweyne ba diyaar u nahay inaynu mashruuca master plan-ka loo sameynayo Boorame si wada jir ah wax ugu qabanayno, waa Ilaahay mahadii. Waanu guulaysanaya, waanu fulayaa. Wasiir, gobolka Awdal waa gobolka aqoonta un baa la idhaahe, wax kaloo dheeraad u leeyaa jira. Waa gobolka ikhtilaaqa. Waxaa la yaala waxa wanaagsane Soomaaliya o dhami ku dhaqmi jirtay meelaha ay ka soo bilaabmaan bay ka mid tahay. Tanna wixii gobolladaa kale a ka soo qabateen inaanu wax ka wanaagsano aanu ku darro ka ikhtiraacno ayaanu ku talagelaynaa insha.
Xaaji Cabdi Xasan Tukaale iyo Xaaji Abubakar Xuseen Miicaad Shiinadheer oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey qorshahani.
Master plan-ka magaalada iyo hawsha la socdana waan soo dhaweynaynaa, waanan ka qayb galaynaa, gelinna waan sugaynay. Haddaan ganacsatadii nahay iyo haddaan dowladda hoose nahayna waan istaageersanaynaa, waan soo dhaweynaynaa arrintaas, aadna waan ugu baahnayn, waana soo dhaweynaynaa.
Ganacsata ahaan, bulsho ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba waxaanu u ballan qaadaynaa barasaabka, maayarka, wasiirka, wixii lanooga baahdo gobol ahaan inaan diyaar u nahay. Waxaanu doorbidaynaa inaannu ka dhigno magaaladani gobolka Awdal ka dhigno magaalo madaxiisa Boorama magaalada dalxiiska Somaliland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxauu tilmaamay.
Waxaan doonaynaa sanadkan soo socda imika, kani waa dhammaadee bilaabmaya 2021-ka, waxaanu halkan ka samaynaynaa master plan-kii Boorame. Waxaanuna imika usii jeedinaynaa, maadaama aan wakhtiba ka hadhin ee inta Ceerigaabo aanu wadno una ay ka hadhay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in guddoomiyaha gobolka, maayarka, ganacsatada in aanu sii wacyigelino, ogeysiino in laga qayb qaato hawsha. Annagu wixii nagu beegnaa waa diyaarinay. Waxaa kale oo intaa ku darayaa, waxaa jira guryaha dowladdu leedahay oo magaalada guryaha dowladda waxaa igu maqaala ah sidaan maamulka gobolka iyo guud ahaan aan hayay in dad badan oo ka mid ay kirada diideen. Waxaan u sheegaynaa wax kiraa oo laga saamaxayaa ma jiro, cid aanu u hayno lahaansho uu leeyahayna ma jirto. Waxaa la yidhi dad badan baa sheeganayay inay guryaha leeyihiin.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.